Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a gebi ahaanba gobolka Axmaarada ee deegaanka Amxaarada ayaan siba looga cidin noocuu dooniba ahaado. Gobolka Axmaarada ayay xogagii Faano isbaarooyin waaweyn iyo wadooyinkii deegaanka Axmaarada kala jareen, iyagoo gebi ahaanba magaalooyinkii waaweynaa ee deegaanka Axmaarada go'doon weyn geliyay, dhan kastana hoobiyaasha, garnaylada iyo gantaalada kala taagan. Muuqaallo waxaa soo baxay xogaga Faano oo gebi ahaanba magaalooyinkii waaweynaa iridada ka taagan, sheegayna wax ka baxaya iyo wax soo galaya inuuna jirin. Xaaladda deegaanka Axmaarada oo kasii dartay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fajac iyo amakaag iyo layaab ay ku noqotay gebi ahaanba awoodda Faana ee soo shaac baxday. Awoodda Faana ee soo shaac baxday ayuu la yaabay ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya Abiy Axmed. Faana oo taageero weyn iyo awood milatari labadaba heshay. Awoodda milatari heshay waxaa waaye ugu yaraan 300,000 oo dhallinyaradii da'yarta deegaanka Axmaarada oo soo qalin jabiyey ayaa jiha kasta ka soo galay gobolka Axmaarada. Meesha xoogaga Tigray ay u fureen jidka naxariista oo ah koodii dhaawacma ina Maqala la geeyo, koodii dhaawacma in Adigreed la geeyo, koodii dhaawacma Shiri iyo deegaanada Tigray dhammaan meel kasta in la geeyo. Faanadu waxay la dhibanayd markii hore, daawadayaal, in kooda dhaawacma meelaha ay ka tariyaan oon caafimaad fiican ka jirin inuu u dhinto. Laakiin hadda maxay wadaan? Koodii ay saa u xagatay isbitaal iyo dhakhaatiir wada maaragtay ahaa dhakhaatiirta adduunka ugu fiican, specialistaha midhadha ku jira uu maaragtay dhakhaatiir ah ayaa waxay joogaan gobolka Tigray. Ilaa nimanka Tigrayga ah 30kii sano ee dalka Itoobiya haysteen waxbay baranayeen. Intay Itoobiyaanka kale qoryaha u dhiibeen, jenaraalle qamaamuray ay u ciidamada horjoogayaal oga dhigeen, yay da'yartoodu wax baranaysay, caafimaadkay baranayeen, duuliyaasha iyo diyaaradaha ayay baranayeen, khibrad kasta oo noocay doonima ahaatee ayay baranayeen, macallimiin iyo iskuulladii wax walbay baranayeen. Marka nimankii Faanada Tigray ayay dabada la galeen. Marka kolba dagaalyahano cusub lagu soo tababaray gudaha Tigray, lagu soo tababaray Eritrea, unbaa dagaalka galaysa. Dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay guutooy, waxaad moodaa laba dowladood, waxaad moodaa ciidankan ciidan baa la daba dhigayaa. Markay qaybi gasho, qaybtaasi hadday soo jabto, qayb kaloo cusub bay ku bedelayaan. Waa waxa guusha Faana soo dedejiyey iyo inay gebi ahaanba ay dhul ballaadhan ay la wareegaan. Ikhyaaray, magaalada Baxardaar waa caasimadda koowaad ee deegaanka Axmaarada. Caasimadaasi si saacadla ah iyo maalinla ah waxaa ugu soo dhaca gantaallo aan la garanayn meelay ka yimaadeen. Xoogaga waa la yaaban yahay. Waxay haddana soo rogeen inay ganacsiga iyo gaadiidka kala duwan ee ka kala gooshaya gobolladaasi in ayna isku socod samaynin. Bandow aan daba dhammaad lahayn ayay gobolkaas saareen. Milatariga Itoobiya oo iskaga qaxaya gobolka Axmaarada, oo ka kala cararaya oo u kala baxsanaya gobollada uu ka kala yimid, dowladdii oo yaaban. Saacad kasta dowladdu ciidamo horle ayay soo daadisaa, laakiin wax guul ohay gaadhaan mar. Dowladda gobolka Axmaarada ka dhammaan la, miyaa gobolka Tigray ka dagaalami? Miyaa gobolka Tigray xabad ka ridi? Miyaa gobolka Tigray guul ka gaadhi? Badinku isweydiiya. Waniyow, haddaad fashilanto, sida ninka ragga hadduu uu maaragtay guul daraysto oo guuldaradiisa uu qiro dha arrintaasi waa layga reeyey ama waan ku fashilmay, waa raganimada iyo siyaasadda wanaagsan iyo aqliga meelo ka mid a. Laakiin haddaad wixood fashilanta aad sii dhiiqaysato, weli aad haliyey isu aragto, weli aad sii taagnaato, wax unbaad hallaynaysaa. Sababta wax la daba qaban lahaa, wax la hagaajin kari lahaa ayaad baabi'inaysaa ood ilaa xididadii siibaysaa. Marka Itoobiya wadajirkeeda, amnigeeda yuu Abi baabi'inaya. Waa guul shacabka Soomaaliyeed, guul bay u tahay Abiy Axmed inuu soo taagnaado oo Tigrayga ay tashadaan, dowlad madax bannaan dhisanayaan, Amxaaradii inta badan gobolladooda nabadiina dowlad ay ka dhisay, inta kalena ay xoreynayso oo leedahay xornimadii Axmaarada wax yar baa ka dhiman ay ku doodayso. Waa Etoobiyaanimada oo sii baaba'aysa, lasii kala tegayo, lasii kala fogaanayo waay. Marka waa arrin wanaagsan baan anu arkaa dadka Soomaliya dhankooda marka laga fiiriyo, laakiin xagga ragga Etoobiyaanimada jeclaa markay dhahay ayaga dhibaatay ku tahay. Amxaaradu way walbahaarsan yihiin, waxay leeyihin: "War ninkan aan tanaasulayn muxuu yahay? Annagu lama noolaan karno Haddana sidaa ay tahay, waxaanu ka walwalsanayna in Axmaaradu Etoobiyaanimadii oo sii dhammaanaysa oo sii baaba'aysa, eber baxaysa, oo meel wax kastoo lagu wada joogi karay yaa qoladani cunaysaa. Haddana qoladan waxay ku darsatay xilka haysta Oromadu ma dheragto, Oromo ma dheragto. Oromadu dhaqaalihii dalka dhan gadaal bay marisay. Deymaha dalka Etoobiya lagu leeyahay adduunka waddan lagu leeyahay ma jiro. Lacagta deynta Etoobiya lagu leeyahay adduunka cid lagu leeyahay male. Oromadu maxaan cunaa mooyeen maxaan samaynaa oo xal ah ma yaqaanaan. Gebi ahaanba xaaladda Etoobiya, daawadayaal, ayaa wajahaysa khatar weyn, khatar weyn ay wajahaysa Etoobiya. Etoobiya khubarada military ee Geeska Afrika amniga falanqeeya waxay leeyihiin hadduu Abiy Axmed sanado kale sidan kusii joogo, dib laysuma arki doono. Dib Axmaarana wuu ka soo bixi doonaa, Tigrayna ha sheegin. Guul darradii adduunka ayaa soo hoyanaysa oo Etoobiya lagu kala tegi doono, sababtoo ta dad lasku hayay, dad xoog iyo maskax iyo dowladnimo laskugu hayay, hadday burburto, ma nin rabay markii horeba xoog inuu kaaga go'o oo lahaa maalin umaad ka hadduu waxaa la yidhi nin kuu daraajir markuu kuu dalaacsan waa lagu digtaadi waayo. Bal Ilaahay baa ku leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida tusaale ahaan usoo qaata. Etoobiya maanta islaysay, Etoobiya Addisaba birta iskaga asashay, Etoobiya Addisaba ku kala carartay, Oromiya Axmaaro xadka kala xidhay. Ma wiil Soomaaliya intuu soo istaagay dhihi Etoobiya aynu wada hadalno oo xal ka shaqayn Etoobiya? Waa maya. Anugu waxaan u arkaa wax khayr qabaa socda, yaan dhib dadku u arkin in maanta ciidan deegaanka Soomaalida la qaado, gobolka Axmaarada la geeyo, ka dagaalamaan, ku dhintaan, dhibaatay nagu tahay. Laakiin waa Itoobiyada sii baaba'aysa. Sida neefka markii la gowraco markuu wuu galgalanayaa, Etoobiya way galgalanaysaa, way firiq dhabanaysaa, nafta ayaa ka baxaysa. Inta ay ka bixi ha la sugayaan la kala tegin, ha la sugo Etoobiya intay nafta ka baxayso. Ikhyaaray, waa dadka jecel inuu nin walba u madax banaana deegaankiisa iyo xaqiisa uu helo. Waxaan aaminsanahay dadka Etoobiyaanimadan ku qaraabto Axmaaray ahayd, Axmaaradii ku qaraabanaysa wataa kala carartay, wataa kala tagtay, wataa kala danaysatay. Yah, Axmaarada Etoobiya way kala danaysteen. Axmaara waxay ka tashanaysaa siday deegaankeeda u xoraysan lahayd, siday iskaga dulqaadi lahayd diiratadan dalka Etoobiya ku habsatay ee Abi kowga ka yahay. Waa diirato, anu diiratan ku tilmaami karaa diiratada ku habsatay dalka Etoobiya. Nimankan manaxariistayaasha, nimankan dowlad deegaan ilaa heer federaal halka mowqife maxaan cunnaa maxaan liqnaada aaminsan, nin kasta oo la dagaalamaya shacabka Etoobiya way taageersan yihiin. Faanadaad aragtay Oromada taageersan, waxay ku taageersan yihiin sababta waxay ka shaqaynayaan inuu Abi ku xoogaysto, boqortooyo ku dhistay kasoo horjeedaan. Shacabka Etoobiya waxay leeyihiin war 6dii sano iyo 7dii sano xilka joogay ayaabana baaba'ano, gaajana laysay, ninkanoo boqortooyo nagu noqday hal qof naga soo hadhi mahayo. Cid kastoo la dagaalamaysa shacabka Etoobiya oo Abi xabad ku ridaysa, shacabka Etoobiya way u hambalyeynayaan. Intaasi waa deegaanka Amxaarada, akhyaaray. Sidoo kale isla magaalada Jigjiga haddaan tagno, masal ciidka maanta magaalada Jigjiga waxyaaba mucjiso ah ka dhacay. Anu garan mahayo deegaanka Soomaalida 7dii sane ugu dambeysay ma nimankii AS baa degay, ma khuburay ku yeesheen, ma qaraxyay fulin karaan? Cabsida intaa leeg maxay tahay? Dowladdii deegaanka Soomaalida cabsida haysa, madaxweynihii iyo maamulkiisii, dadkii maanta kumanaan qof ay telefoonadii ka dhumeen. Dadkii ilaan dadkani dhammaan social media ma wada isticmaalaan. Dowladdu Facebooka iyo waxay ku qortay telefishinkooda ina iyo kasoo dhex hadashay dad aan TV-na haysanin, social median isticmaalin baa jira. Dowladdu waxay ku qortay inaan gebi ahaanba lala soo geli karin telefoonno iyo muraayado kuyaallo waxaa u taqaanaan ama saacado ama budhadh. Maadaama waxaasoo dhan mamnuucday, dadka deegaanka dhan waxay qorayaan waa ciiddii ugu horreysay anoon telefoon wadanin aanay isa sawiri karin. Sababto haddaad meesha aad ku ciidda aad ku faraxsan tahay, saaxiibadaada aad maalinkaa la kulantay aadan sawir la geli karin, ceeb ka wa ciid kuma ah taasi. Ree deegaanka oon maanta ciidin, lama ciidin deegaanka Soomaalida maanta, waxaana loo ciidin telefoon dadku ma wadanin. Laba qof oo saaxiibo maanta saarta oo sawir isla gala waa la waayey. Dadkii oo gacmo madhan, fara madhan ayaa yimid. Nin walba gurigiisi markuu ku laabtay yuu telefoonkiisi raadsaday. Gudnimo ka weyn, gumaysi ka weyn, gaalnimo ka weyn maba jirtaba. Shacabkii dadka oo loo diiday laba qof oo walaala iyo saaxiibo inay isu hambalyeeyaan, isa salaamaan. War Mustafa, cabsida intaa leeg maxay ahayd? Waxay caddaynaysaa Deegaanka Soomaalidu inuun amni ahayn, deegaanka Soomaalidu inuun wax amni ah ka jirin ayay kuu caddaynaysaa, oo la cabsanayo oo wax walbo qaraxyo amni daraha laga baqay ayay kuu caddaynaysaa. Marka qaar barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Gabixaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ah ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.